Soonahay waa degada Garacad. Degadan ee maanta maaragtay muddo kor loo eegayay ee loo baahnaa ee naga daahday, maanta maaragtay ganacsata Soomaaliyeed ay maalgeliyeen, ummad kale ee Soomaali oo fara badanna shaqo abuur ay ka heleen. Waad u jeedaan, saaki waxaa ku xiran markab Barwaaqo ay leedahay. Ragga ka shaqaynayo waa rag ka kooban 110 nin. Tripkii koowaad ma aha, waa tripkii toddobaad. Dee ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa degada Garacad inay furan tahay, cid kasta ee Soomaaliya inay imaan karto, ay ka shaqaysan karto. Shaqa abuur baan ka faa'iidnay hadda maanta maaragtay ragga ay la socdo waa 56 qofood, magaalada Boose ay ka yimideen. Waa tripkii toddobaad waxay ka shaqaynayeen. Maasha Allah, isbeddel weyn baa aan ka helnay oo maanta maaragtay annaga wax baa naga soo gala, deegaankana wax baa ka soo gala oo maanta maaragtay magaalada dhis baa ka bilowday, waad ujeediin. Maanta maaragtay deegaankana maanta maaragtay kor buu u kacaya, noloshiisa aad bay wanaagsan tahay.
Anigoo ah Siciid Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Siciid Gaafaa, kana mida tiimka ka xamaasha dekedan Garacad Port, kabaniga Wadaagsin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka noo hirgeliyey iyo madaxda iyo howlwadeennada. Meeshaan waxaa ka xamaasha rag waaweyn iyo dhallinyaraba isugu jira oo beriiskooda iyo nolol maalmeedka kala soo baxa. Awal waxaan ahayn dad camal la'aana oo derbiyada iska fadhiyo oo dadka shaxaada, laakiin hadda xoogga iyagaa maalnaa oo lacag ka helnaa. Maasha Allah, anuu Gaalkacyo baan joogay, baabuurta ka xamaalan jiray oo waxaan ka dejin jiray raashinka iyo bagaashka iyo wax kale ma qaban jirin. Macnaha kutiyo isdaba jooga midaan taasi wax mar la helay mar la waayay ahayd, laakiin midaan waa mid dhaqaalahayga wax fiican bay ka bedeshay. Reerkayagaa masrufaa, waalidkay baa waxa uga diraa. Adugu wiigga waxaan qaataa 150 meelaha. Marka shaqo fiican wey. 24-ka saac waa shaqaynaa, 24-ka saac waa shaqaynaa. Laba shifti baan ku shaqaynaa ama laba tiim. Tiimna maalintii u shaqeeyaa, tiimna hameenkii. Oka ilaa aduu 200 baa soo xaadirta subax walba ugu yaraan. Marka 100 gelinkii hore gashaa oo maalintii, 100-na waxay leedahay habeenkii. Waa dad ka yimid meelaha gobollada u dhow Garacad sida Gaalkacyo, Bursaalax, Galdogob, Ayl, ilaa Boosaaso xataa kuwa laga keenay oo sagaashameeye gaaray.